Waxaan ku eegi doonaa muuqaalkeena 7 sababood oo cajiib ah oo cilmi baaris ahaan la isku raacay oo ku saabsan shaaha liinta leh oo subaxii dadku ay isticmaalaan. Haddaba sababahan waa kuwo xaqiijinaya in aad uga dooran karto shaah dhaqameedka subaxdii dadku arooryadii ay isticmaalaan. Haddaba beddelkan fudud waxa uu kor u qaadi karaa caafimaadkaada iyo firfircoonida subax kasta. Intaa kadib waxaan eegaynaa sida ugu fudud ee aad ku samaysan karto biyaha liinta leh adigoo gurigaaga aan ka bixin. Haddaba shaaha liinta leh wuxuu hodan ku yahay vitamin C, antioxidant, sidoo kale waxa uu leeyahay caraf iyo udug aad u sarreeya oo kugu baraarujinayo in aad isticmaasho. Waa cabitaan caafimaad leh oo saameyn wanaagsan ku leh jirkaaga, gaar ahaana marka aad subaxdii bilowdo. Midda koowaad, waxa uu kor u qaadayaa difaaca jirka, immune system-ka. Sidoo kale biyaha liinta leh ee diiran ee subaxii la karkariya deetana la isticmaalo waxay leeyihiin vitamin C badan, taasi oo ka caawisa jirka inuu iska difaaco hargabka, infekshanada iyo xanuunada kale. Waa xilli hargabku aad u badan yahay, gaar ahaana aroorta hore. Haddaba maxaa ka fiican in aad subax kasta sare u qaaddo difaaca jirkaaga? Tan xigta, waxay dhiirigelisaa dheefshiidka, waxay xoojisaa oo ay kor u qaadaa islamarkaana kobcisaa dheefshiidka. Haddaba biyaha liinta leh waxay kobciyaan caloosha oo ay aad u kiciyaan asidka caloosha, waxayna taasi kaa caawinaysaa in cuntada si sahlan loo shiido. Waxay yareyn kartaa calool fadhiga iyo bararka. Tan xigta, biyaha ee liinta leh, run ahaantii biyuhu jirku aad buu ugu baahan yahay. Marka hurdada laga kaco, jirku waa uu engegan yahay. Cabista biyaha liinta leh waxay jirka siisaa qoyaan muhiim ah, waxayna kor u qaadaa awoodda iyo tamarta jirka iyo muuqaalka maqaarkaaga. Midda xigta, waxay caawisaa miisaanka oo ay maareysaa. Haddaba biyaha liinta leh oo liinta maadada waxaa ku jirta maadada la yiraahdo pectin oo nooc fiber ka mid ah, kaasi oo kuu sahlaya in aad dhereg dareento, taasi oo kaa ilaalin karta cunista xad-dhaafka ee cuntada ama raashinka. Waxaa kale oo uu yahay cabitaan kaloori yar marka loo eego shaaha caanaha leh ama cabitaanada sonkorta leh oo aynu ognahay in ay ka qayb qaataan kobcinta iyo naaxitaanka jirka. Sidoo kale waxa ay biyahan wanaajiyaan caafimaadka maqaarka. Antioxidantka ku jira liinta waxay la dagaalantaa wax walba oo jirka inta badan saameyn ku yeelayo, kuwa oo sababi kara gaboobitaanka degdega. Cabista shaaha liinta leh waxay kaa caawin kartaa inaad hesho maqaar nadiif oo dhalaalaya. Tan xigta, waxay kor u qaadaa niyadda iyo tamarta. Maadaama aynu ognahay in liintu ay caraf leedahay, waxa ay awood u leedahay in ay kor u qaaddo niyadda, waxayna sidoo kale yareysaa walbahaarka marka laga reebo shaaha liinta leh. Sidoo kale waxa ay ku keenaysaa ama ay ka qayb qaadanaysaa in tabar, awood dabiici ah oo aan kafeyn badan lahayn jirkaaga ay siiso. Sidoo kale biyaha liinta leh ee diiran waxa ay sidoo kale iska kaashadaan biyaha kulul iyo sidoo kale liinta in jirka ay ka saaraan sunta, waxa loo yaqaano detoxification, iyo wasaqda jirka ku jirto. Waa hab dabiici ah oo lagu nadiifiyo beerka iyo kelyaha. Haddaba qaabka loo sameeyo ayaan eegaynaa sidaad u samaysan karto. Waxaad soo qaadanaysaa koob biyo diiran oo aan aad u karkaraynin ay ku jiraan qayb ka mid ah ama jeex ka mid ah liinta ayaad sidoo kale ku darsanaysaa, ku miiraysaa. Ikhtiyaar ahaan hal qaado oo malab ayaad isticmaali kartaa, ama sidoo kale qayb ama gobol ka mid ah sanjabiisha ama budo yar oo sanjabiisha ayaad sidoo kale ku darsan kartaa. Habka loo sameeyo: ku dar biyaha diiran qayb ka mid ah ama jeex ka mid ah liinta, sidoo kale ku tuuji, ku dar wixii kale aad ku dari karto, malab iyo ginger ama sidoo kale geedka loo yaqaano sanjabiisha oo aad isticmaali karto. Si fiican u walaaq oo cab inta ay diiran yihiin. Waxayna fiican tahay subaxdii hore marka aad hurdada ka soo kacdo, calooshu markay maran tahay, ka hor inta aadan quraac kale isticmaalin. Haddaba qaabka ayaad u isticmaali kartaa. Fadlan waxaan filayaa in aad ka bogatay muuqaalkan. La wadaag asxaabtaada oo usii share gare. Sidoo kale qaybta gambaleelka subscribe marka aad saarto, gambaleelka furo si muuqaalada kale aad u hesho. Aynu sii wadnay, waxa ay ka hortagtaa xanuunada wadnaha. Liinta waxay sidoo kale leedahay vitamin C iyo antioxidant. Waxay ku jirtaa maadooyin tiro badan oo yareynaya bararka xididada dhiigga, taasi oo hoos u dhigta halista cudurrada wadnaha sida stroke iyo cadaadiska dhiigga. Sidoo kale waxay xasilisaa ama ay xakameysaa sonkorta dhiigga, stabilizing iyo maintaining blood sugar waxa loo yaqaano. Cabitaanka liinta leh marka lagu daro biyo kulul oo diiran waxay caawisaa in heerka sonkorta dhiigga ay hoos u dhacdo ama gebi ahaanba ay xasisho, gaar ahaan dadka qaba sonkorowga. Waxay sidoo kale ka caawisaa inaad ka fogaato sugar crash waxa loo yaqaano oo dhacda subaxdii kadib marka aad cuntada cunto. Waxay sidoo kale yareysaa xanuunada kala goosyada, arthritis-ka. Liintu waxa ay leedahay uric acid, taasi oo sababta xanuunada kala goosyada. Marka shaha liinta leh waxay yareysaa uric acid aan yiraahde. Subax kasta markaad isticmaasho waxay hoos u dhigi kartaa bararka iyo xanuunka laf dhabarka ilaa kala goosyada. Sidoo kale biyaha liinta leh waxa ay kordhiyaan awoodda jirka uu ku nuugo macdamaha muhiimka sida ironka, gaar ahaana marka la cuno quraac caafimaad leh. Kadib tani waxay yareyn kartaa dhiig yarida, anemia. Sidoo kale waxay leedahay astaamo bakteeriyada dilaya. Haddii aad si joogto ah u cabto, waxay yareyn kartaa urka xun ee afka iyo caabuqa ciridka ama urka iyo afshiirka waxa loo yaqaano. Kadib talo yaroo kooban, waad isticmaaleysaa biyahan, afka ayaad ku dhaqaysaa si aad u ilaaliso ilkaha. Sidoo kale biyahan diiran waxay leeyihiin awood jirka uu kula dagaalamo bakteeriyada iyo sidoo kale fayrasyada, taasi oo ka dhigaysa cabitaan xilli kasta aan si joogta loo isticmaali karo oo laga maarmaan ah, gaar ahaana marka jirka uu u baahan yahay iska caabin dheeraad iyo isdifaacid. Sidoo kale cilmi baarisya waxay muujinayaan in walwalka iyo sidoo kale walbahaarka ay ka qayb qaadan karto effectka wanaagsan oo ay liintu ay bixinayso, taasi oo hoos u dhigi karta heerka cortisol, waa hormoonka walwalka iyo walbahaarka, maadaama liintu ay leedahay caraf. Haddii aad leedahay xasaasiyad ama dhibaato ay kaa haysato kafeynka ama koofiga iyo kafeyga waxa loo yaqaano, biyaha liinta leh ayaad u bedelan kartaa, si fiican ayaad u isticmaali kartaa. Ma lahan wax kafey ah, waxay keliya ku siinaysaa firfircooni iyo tamar dheeraad ah. Fadlan muuqaalkan la wadaag asxaabtaada. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Subscribe hanaga ilaabin, la wadaag asxaabtaada, qaybta gambaleelka ayaad furan kartaa si aad u hesho macluumaadkan arrimaha caafimaadka aan ku gorfeyno maalin walba. Fadlan inagu soo biir, sidoo kale la sii wadaag asxaabtaada. Channelkan waxa uu kaa qabtiri doonaa muuqaalo tiro badan oo ku saabsan arrimaha caafimaadka. Sidoo kale aan ku faahfaahin doono habnololeedka wanaagsan ee bulshadeena iyo fayoqabka iyo fayadhowrka iyo caafimaadka.